Marka hadda waxaan gelaynaa macnaha
Soomaalida bililiqaysatay Minnesota.
Ah, waa true story. Soomaalida waxaan leeyahay, horta waxaan dadka mar horena waa soo geliyey YouTube-ka. Waxaa waaye kaamarooyina ku hayo oo mataqaanaa ama journalistyaal baa kaa duubaya ama waxaan hadha waa la iska daba imaanaya, FBI baa soo gelayso. Dadkan Soomaalida wax dadkan bililiqaysan waa soo xirxiraya marka uu dhammaado macnaha mudaharaadkan. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war adiga dad dan yar aad tahay, waddankan oo ku cusub tahay, waxyaalaha bililiqaysan iska daaya. Nin waxaan ku arkaya meesha, no, waa true story, nin meesha taagan baan ku arkay oo qamiis wata. Maxaa dhacay? Nin waxaan u bililiqaystay, horaa laysoo bililiqaystay kulaha. Marka waa aarsanaya kulaha.
Shaqada tuugga ninkii yidhi tan waa shaqo.
Ma taas Soomaaliya ka dhacday, Xamar ka dhacday. Niman reer waqooyi ayaa darisaan ahayn oo guri bay ijaarteen macalimiina. Marka nimankan waqooyiga ka yimaadeen, guriga mataqaanaa guryaha furan bay ka tegi jireen. Xariif loo kalaa soo galay, alaabtooda soo guranaya u yimid, u yimaadeen nimanka cunta, ninkay garaaceen. Mid baa arkay ninka nin xoog leh, war stupid, xooggan baa leedahay, ma shaqaysatid wala xaan kale hayo, wax kale ma hayn, shaqa hayo kulaha, shaqa miyaan raga alaabtooda guranaysaa? Taas waa joog. Marka ma waxay ku kala garteen Falastiinku dhagaxa geesgeesay u tuuraan oo waxaa waaye Soomaalidu laakiin straight u tuuraan, waana shiish meeran. Soomaaliya markaa joogna aniga xataa waa dhagax baan tuuri jiray oo dadka weero ciyaalka dhalinyarada raaca marka waa yaqaanin. Annaga waxaa waaye banooni markaa xaafad xaafadaas ku bici jirna, waa isweerayn jirna, adoo dakran baa guriga kusoo noqonaysaa. Maraykanka waa yaabeen, aabnaba si dhagax soo u tuura, Soomaalidu waa ka dambeeyaan. Marka Soomaalidu dhagaxa xabad bay noo ahaan jirta annaga, laakiin hadda xabad iyo balaayana dhex gasho, dhagaxana wuxuu ahaa weapon, waa dhanle weapon.
Laakiin dhagax ma tuuraan.
Maraykan ma tuura, Maraykan waxaa ma tuuri yaqaan.
Odayaasha Dhagax tuuraya marka.
Maraykanka Minneapolis Soomaaliya tuuray.
Odayaal baa.
Odayaal bay wadahayo, odayaasha weli cad waxay reer Gaalkacyo u badnaayeen. Laba nin oo saaxiibaday oo halkan ila fadhiya su-aal ay weydiinayo, waa nabadii nin ugu horreysay, midna sarifuu ka yimid, midna wuxuu ka yimid Gaarisa. Labada nin waxaa waaye sky diving ay aadeen, dadka cirka laga soo tuuro. Marka bes ninkaan Cabdirasaaq saaxiibkay xoogaa axaadiista ku badan yahay, axaadiis buu galay, kan kalena qur-aanku galay. Waa ii yimaadeen nimankii, videoda hayaa, waa true story. Aniga ii yimaadeen, waxaan dhegeysta, ana dhulkan ku socon la'ahay, cir uma socdo. Marka Maraykan lifetime experience waaye, I'm proud of them. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta dhammaan meel kastay joogaan, Soomaalida oo la socota TV-gayga True Story TV, waddanka kuwa jooga, kuwa North America, Asia, meel kasta jooga, waa salaamantihiin. Caawa waxaan ka hadlaynaa racismka iyo police brutalityga, booliiska dhibaatada ku hayaan dadka madow iyo dhibaatada waddankan ka jirta. Run ahaantii waxa waye Soomaali haddaan nahay waana wada qusaysaa. Soomaali badan ayaa waddankan degan. Waa la socotiin Minnesota wixii ka dhacay, ninkii la dilay George Floyd, oo ah meesha Soomaalidu ay degan tahay. Ma taqaannaa mudaaharaadka ka dhacay, Soomaali badan baa ka qayb gashay. Maraykanna dadka caddaanka Soomaali iyo Afrikaan iyo dad madow ayuu kalama jecla, madow baa u nahay. Marka inaan runta isu sheegno, carruurteena u sheegno, annaga isu sheegno dhibaatada waddankan ka taagan iyo wixii madowga soo mareen ayaa loo baahan yahay. Waxaana intaanan u gelin dhibaatada waddankan ka dhacday, waxaan leeyahay Soomaalida nafteeda racism ayaa ka jira waddankeena. Annaga nafteena, Soomaalida waxay tirahdaa ninkii gurigiisa yeela ayaa guri kale ku dara. Marka kow inaan teena ka hadalno ayaa aniga ila fiican. Dhibaatada annaga isku hayno, dadkaan yasno iyo mataqaanaa wax waddankeena ka taagan. Ta labaad, niman odayaala ayaa caawa meeshaan jooga oo hadda kor showga kala qayb galay oo su-aalo qabo, marka iyagana waa wareysan doonaa. Marka waxaa marka wixii su-aala qabtiin ta kale hadhow waan idiin soo gudbin doonaa dhibaatada ka taagan waddankan iyo waxaa madowga soo mareen. Cabdirasaaq, kow maxaad weydiinaysaa ood ku darsanaysaa?
Yahow, maasanta kow dheh. Horta nin aad funny ba tahay, aad iyo aad funny oo Soomaalida jecel yihiin oo maaragtay, maasha Allah. Yo, waxaa ku weydiinaya ninka saaxiibka Caadida ayaa ta horta maada ka hadlay.
Sheekadii waffle-ka, Waffle House-ka oo aada nooga sheekaysay hadda ka hore, maxay ahayd?
Markii maqaayadaan tagnay.
Ha, maqaayadda aad tagteen.
Ha, horta runtii joke aniga waxaa ku caanbaxay joke-ga. Joke la-aan ma soconayso, oo joke waa ina geliyaa, saaxiibadiina geliyaa. Taas waxaa waaye maqaayadaan tagnay, Caydid wuxuu nooga sheekeeyey saaxiibkay Cabdiqaadir Xasan Cadde in la yidhaahdo. Marka niman baa meesha ku aragnay qaraabadiisa, nin baa kusoo booday, "War, Cabdiqaadir Xasan Afey," buu yiri. Marka aniga waxaa leenahay, "Caawa Xasan Cabdihi Afey waaye." Ninka buu yiri, "Waraa aad daran tahay, ay ma taqaanid aniga." Anaa daba socday, waa ogyahay anaan record garaynayo. Marka ninka saaxiibkay waxaa la yihahda Cabdiqaadir Xasan Afey.
Yahoo may tiri?
Ha.
Haye, gabadhi balaasada ku aragtay maxay tiri?
Ma gabadha balaasada igu aragtay waxay tiri, odaga anigoo dhar xun qabay aragtay oo lug ka dhutinayo. Waa joke, waa true story. Gabadha waxay tiri, odaga markuu show-ga keenayo jaakaduu qabaa, waa shidan yahay, waa nin xayiya, ilaa odaga oday qalqalooca. Marka waxyaalaan dhihi karin baa anu ku eri. Ya, haddii ay u baahantiinna waa sheegaya.
Haye. Odaygii muxuu ahaa, generaalka ahaa ee militariga ahaa ee duuliyaha ahaa ee diyaaradda laga soo siitaayay? Qur-aanka akhriyay.
Waa run, macallin buu ii ahaa, Allah u naxariista, waa dhintay. Magaciisa ma raba inaan sheego, dad uu ehelkiisa meeshaan jooga, laakiin nin funny oo waa ninkan joke-iska ka bartay. 1950 something ayaa waxaa loo qaaday Qaahira militariga. Ko saa la socotay, Masaarida waa dadka ugu horreeyey oo militarigana tababari jiray. Markii la geeyey baa la yiri paratrooper baa laga dhigay. Siinaa dusheeda isagoo marayo waxaa la yiri, "Ninkii bood, diyaaradda ka bood." Ninkuu adiida aasaha qoorta haraati intaan laka qabto nala tuuriyo. Ninkaana nin xaafidu qur'aan u ahaaye, intaan dhulka soo gaarin 14-ka iyo 100-ka dhameeye kulaha. Dhulku markuu kusoo dhaco yiri, "Waa resign gareey."
Shaqadii uu ka tegey.
Maxaa dhacaa la yiri, bayni samaa wal arda dhexdooda ku dhiman maayo anugu. Waa true story.
Haye. Hadda waa sheekadaasi.
Ha, marka hadda waxaan gelaynaa macnaha
Soomaalida bililiqaysatay Minnesota.
Ah, waa true story. Soomaalida waxaan leeyahay, horta waxaan dadka mar horena waa soo geliyey YouTube-ka. Waxaa waaye kaamarooyina ku hayo oo mataqaanaa ama journalistyaal baa kaa duubaya ama waxaan hadha waa la iska daba imaanaya, FBI baa soo gelayso. Dadkan Soomaalida wax balaqa, dadkan balaqasan waa soo xirxiraya marka uu dhammaado macnaha mudaharaadkan. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war adiga dad dan yar aa tahay, waddankan oo ku cusub tahay, waxyaalaha balaqasin iska daaya. Nin waxaan ku arkaya meesha, no, waa true story, nin meesha taagan baan ku arkay oo khamiis wata. Maxaa dhacaa la yidhi, nin waxaan u balaqaysta horaa laysoo balaqaysta kulaha. Marka waa aarsanaya kulaha. Marka taasna taas.
Caanaboораhan ayaa bililiqaystay.
Caanaboraha qaraabadayda iyo qaraabadaada dukaan.
Waxaa la yidhi bahasha niyo waxay daawo ka tahay tear gaska. Marka qaraabada waa smart.
Maya, wax badan tear gaska, xataa coronaviruska daawo u tahay. Marka markay tageen qaraabada in ay kulli Afmadow iyo waxay ka yimaadeen iyo sarif iyo.
Ninka Saciid ahaa maanta waxaa ku yidhi maxay ahayd, ma xasuustaa?
Ma.
Markaan sii soconay.
Ma Isciid lama geli karo.
Kala miya?
Nin oday waa.
Saata.
Marka waxaan hadda inii sheegayaa, mataqaanaa, arrinta haddaan kusoo noqono demonstrationka iyo waxa ka socda. Dadka madowga horta dhibay soo mareen, waa wax true story jira, ilaa 400 years ee dadkan la gumaysanaya. Hadda ka hor booliiskuna, aniga nafteeda sheekay ku dhacday inii sheegaya oo true story. Askar anoo aeroboortka ag maraya ayaan dhaweyd, parking lotkan gaari dhigta, nin madow baa la raadinayay. Laba boliis aa joojisay anoo tabcaan oo socon lahaa, gaariga yaa ku gaarsiiya dhaha. Askarta joojisay waxay dhaheen, mataqaana, nin madowga baa dad harass gareeyey, dumar harass gareeyey, aan raadinayna, ID-ga keen. War mawaalintii baa ani haddaan la harass garayn baa nasiib leeyahay, anaaba lafeega usoo la. Marka madow haddaa tahay dhibaata waddankan ka jirta. Dadkan madowgan dhib ay soo maray. 1973gii waxaa jira show uu samayn jiray nin la yidhaahdo, mataqaanaa, Redd Foxx, Sanford and Son baa la dhihi jiray. Lamar baa la yihahdaa. Waxaan wax cusub ma ahan. Odagaa wuxuu wiilkiisa, wiilkaa wuxuu yidhi, "Aabe, dadka madowga waxaa laaya heart attack iyo maaragtay iyo Diabetics iyo blood pressure baa laayu yidhi.
Diabetics. Cholesterol.
Cholesterol waxaasaa laysu yidhi. Adigu waa soo booday, "No, I think the police," buu yidhi.
73 bay.
Waa 1973. Waa run.
Marka waxaa waaye dadka madow haddaad tahay dhibaataana haysato, laakiin waxaa la rabaa
Dhalinyarta booliis hadday joojiso Soomaalida oo iska dhigayso ilmaha meesha ku dhashay.
Ilmaha ha dhibaata imaanaysa.
Malaha iska dhigana laysanka dhiiba.
Exactly. Cooperation sameeya. Waxaa waaye wax laguma yeelayo.
Lagu meelaha.
Maalin dhaweyd aniga sheeko ku ruwan kale inii sheegaya. Gabar yar awow u ahay baa ila socotay. She's 17 years old. Yaraan saaxiibna gurigiisaan tagnay, meel bay waxbaan ugu soo fiirinayay halkan gurigayga agtiisa. It's not far from here. Askari baan soo daba raacay goneeda yartaa gaariga waday. Waxaan ku yidhi, "Awow, waxba baqin, askariga waana joojinaya." Marka experience aan u leeyahay. Wuuna joojiyey, markuu nagu shitay, "How you doing, gentleman?" kulaha. Waana fiirshay. Isla markiiba wuxuu rabay markuu arkay gabadha yartaa, ninkii dib uu degay. Wuxuuna wuxuu ID ma haystaa buu ID weydiiyey. Aniga ID iga qaaday. Wuxuu yidhi, "Intee u socotay?" "Guriga u soconaa." Wuxuu yidhi, "Okay." Waa marka adiga naftiisa cooperation adag ka rabaa inaad resistance samaysid oo dagaalantid ma ahan.
Dan kuma jirto.
Ha, dan kuuguma jirto adiga.
Laakiin fiiri, maanta Atlanta shalay bay ahayd.
Waxay ahayd Arbacadii. Hadda caawa Axad baan joognaa.
Laba caddaa.
Ha. Labada dhinac cad meeshaas haddaa fiirisiin, waxaa leedahay University Avenue, less than half a mile baan deganaan jiray 1982gii. Washington Street baan deganaa, stadiumka lagu qabtay Olympiga oo Maxamed Cali Clay meeshuu ka shiday 1996kii, waxaa waaye torchka Olympic marka lagu qabtay. Meesha horta madow baa u badan. Windows baa laga furay, nin madow baa wuxuu seexday, sida newskay ka aragteen, drive through buu seexday. Askar baa loogu yeeray. Marka askarta loogu yeeray, laba nooc cadaan ay ahayd. Ninkii madow way kiciyeen, way ka shakeen inuu khamro cabay. Banaankaa loo soo bixiyey ninkii. Wuxuu yidhi, mataqaana, hal biira cabay, gabadheeda birthdaygeedu ahaa bes. Isla markii ninkii gardaduub bay u qabteen. Ninkan nin xoog lahay, ninkan nin madoowa oo fuufo cunay, caddaan yar yar oo masaakiina ummadda labadiiba nogaadu ka dhigay, taser ka qaato, wuu carray, way toogteen ninkii. Marka waddankan waxaan la yaabana, feere Soomaalidana waxaa ka qasan nin cunug caddaana wuxuu ku dilay church sagaal qof, asagoo noolaa la qabtay. Cunugii dadka ku laayay Columbine iskuulka asagoo noolaa la qabtay. Nin madow oo gaday ninka New York lagu diloo kale hore laga dilayaa. Marka waxaan wax systematical
Kii la dilay Minnesota oo $20 lagu dilay.
$20 baa lagu dilay.
George Floyd.
Dhulka looga istaagay.
George Floyd. Ha, qoorta uga istaagay.
Caalamka dhan baa yaabay.
Ha, adduunyada dhana laga arko, meel kasta laga mudaharaado. Marka waxa waaye madow haddaad tahay waddankan dhibaata ka haysato. Marka dadkana waxaan leenahay, please, especially dhalinyarada inta ku dhalatay, Soomaaliyaad tihiin, dhaqan baa leedihiin, Muslim baa tihiin. Waxa waaye waxyaalaha qaarkood ka carar. Haddii askari ku weydiiya, tartiib ula hadal. I don't think haddaad tartiib ula hadashin inuu ku dilaayo.
Inta sano hadda Maraykan aad joogtay, waxaana kale weligaa ma aragtay?
Waxaana kale weliga ma arag intaan Maraykan joogay. Maraykan waxaan joogay almost 40 years, ilaa iyo Reagan baan madaxweyne ka ahaa waddankan intaan joogay. Waxaas dhan waxa shidaaya waa ninka madaxweynaha ka ah. Isagaa kicinaya. Maalin dhibid wuxuu yidhi Oklahoma mudaaharaad baan ka samey, rally baan ka sameynayaa. Waa maalintii madowga 300 oo qof oo madowga ayay ku dileen nimanka caddaanka ah. Maalintiiba ku aadiyey, safetygiisa u baqay, waxaa la yidhi jooji. Ta kale, ninkan maalin dhibita tear gas baa lagu shubay. America tan kama dhicin. Dadka ku mudaharaadayay White House tear gas baa lagu shubay. Ninkan fulinimadiisa markaasuu intuu tegay buu Photo op buu ku sameeyey, mataqaanaa, Bible kaniisad ku sameeyey.
Bunkerkii galay.
Markuu soo baxana bunker buu galay. Bunkerka wuxuu ku leeyahay dadka inspection baan ku sameynaya.
Xariif waay.
Arif saacadii bar buu ku jiray asagoo dariishada ka fiirinaya dadka ma tageen dhahaya ala soo musawir. True story.
Meesha ka soo qoray.
Ha, meesha tuwid ka soo qoraya. Marka waddankan waxaa kicinaya horta madaxda hadday yihiin.
Sida tuug camal oo kale.
Exactly.
Sheekada tuuggan noo wadaaye, shaqada tuugga ninkii yidhi tan waa shaqo.
Ma taas Soomaaliya ka dhacday, Xamar ay ka dhacday. Niman reer waqooyi ayaa darisaan ahayn oo guri bay ijaarteen macalimiina. Marka nimankan waqooyi ka yimaadeen guriga mataqaanaa guryaha furan bay ka tegi jireen. Xariif loo kalaa soo galay, alaabtooda soo guranaya u yimid, u yimaadeen nimanka cunta ninkay garaaceen. Mid baa arkay ninka nin xoog leh, warista badeeda xooggan baa leedahay, maa shaqaysatid wala xaan kale hayo, wax kale ma hayn, shaqa hayo kulaha, shaqa miyaa raga alaabtooda guranaysaa? Taas waa joog. Marka waxaa waaye waxyaalo badan baa soo socda.
Cid wax su'aala ma qabtaa?
Haa, su-aal waxaan qabaa. Maalintii oo ninkii George Floyd la dilay oo Minnesota, dad badan oo mawda ajnabi isku soo baxeen.
Markii ninkan oo maxaa la yidhaha kuwaan cadaanka iyo madow American say u kala garteen Falastiinka iyo Soomaali, yani sidii dhagax u tuuraan oo maaragtay u kala gartay miya, ama qaabkee u ogaaday inuu Soomaali iyo Falastiinki dhagax u tuuraan?
Ma waxay ku kala garteen Falastiinku dhagaxa geesgeesay u tuuraan, oo waxaa waaye Soomaalidu laakiin straight u tuuraan, waana shiish meeran. Soomaaliya markaan joogna aniga xataa waa dhagax baan tuuri jiray oo dadka weero ciyaalka dhalinyarada raaca marka waa yaqaanin. Annaga waxaa waaye banooni markaan xaafad xaafadaas ku bixi jirna, waa isweereyn jirna, adoo dakran baa guriga kusoo noqonaysaa. Maraykanka waa yaabeen, aabnaba si dhagax soo u tuura, Soomaalidu waa ka dambeeyaan. Marka Soomaalidu dhagaxa xabad bay noo ahaan jirta annaga, laakiin hadda xabad iyo balaayana dhex gasho, dhagaxana wuxuu ahaa weapon, waa dhalli weapon.
Laakiin dhagax ma tuuraan.
Maraykan ma tuura, Maraykan waxma tuuri yaqaan.
Odayaasha Dhagax tuuraya marka.
Maraykanka.
Minneapolis.
Minneapolis Soomaaliya tuurayo.
Odayaal baa.
Odayaal bay wadahayo, odayaasha weli cad waxay reer Gaalkacyo u badnaayeen.
American oo xamana arkay.
Sharafta, sida sharafta aad noo qaabishay showgaaga aad ugu xiranahay, dad badan baa ku xiran. Meeshaan tagno waana la weydiiyaa, war ninkii Mataan ama Atlanta tagaye intee laga helaa? Celebrity aa noqotay. Dee xisaabta wax naga soo gaarsiinaya.
Maya, insha Allah. Horta waxa waaye aniga dadka inaan hadda coronavirus baa jira, dadka in la madadaaliyo, joog loo sheego ayay u baahan yihiin aad iyo aad. Waxaan u mahad celinayaa dadka showgayga ku xiran oo mataqaanaa fiirsada oo Soomaaliya jooga. North America dadka biil baa Ilaahay qoorta u geliyay. Marka waxyaalo badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dhibaatada Soomaalida meeshan ka haysata iyo dhalinyarada kusoo yaacaysa. Midaan dhihi lahaa anigu waa hordhac yar. Gabdhaha Soomaalida oo u maleeya nimanka Maraykan jooga inay barwaaqo haystaan, kuwa waddanka jooga khayr inuu ku jiraa. Marka kuwiinaas ku ekaada, meeshan wax lagu hayaa iska yar. Marka waa closing argument, macnaha closing pointigaan joognaa. Waxaan leenahay Marka kulligeen waana salaam.
Waa mahadsanta Ugaas.